Faarax iyo Cabdi ma kala liidin, waa dhammaantiin. Iska kay dulqaada magacayna rag, iskaga kay dulqaada. Ma noolaan karo noolaashaana, ma oxygen baan ahay.
Agaaga khiyaarta, waan idin salaamay. Gabadhani waxay noogu markhaati furtay oo ay sheegtay oo ay caddaysay daraasaadku Dalmar oo aan ku sheegay in dumarku ay aad iyo aad u jecel yihiin ragga beenta kula hasaawa ama beenta kula socda. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaa, se been ma mahmaahdo. Hore waxay ugu mahmaahday dumar beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Mahmaahdaasi dee been maaha, maadaama aanay Soomaalidu beenba mahmaahin oo ay dee run mahmaahdo. Markaad mahmaaha Soomaalida u fiirsato, waa meesha quray ku wanaagsan tahayba. Sidaasoo ay tahay, gabadha waxay inoo caddaynaysaa in intaa ay sheegtayba oo wax kasta uu sheegi jiray oo haddana ay kula socotay, la-aantaa ma noolaan karo, wuu la-aanteed wuu noolaaday, kuma farxi karo, wuu u farxay, gabadh kale kaama dambeysiinayo, wuu ka dambeysiiyey. Adigunbaa waxa ay warramayso oo dhani waa dee been ay haddana kula socotay. Haddii aan ka hadlo daraasadan anigu muddaa baan sameynayey, maadaama aanan jeclayn hablaha ku dheeraado dee oo hablo badan cadhoon doonaan, haddana haddii aan xaqiiqada ka hadlo, haddii aad gabadh tusaalaha imika dee wiilla sheekaysanaya uu run kula hadlo, ma ogolaanayso ama ma jeclaanayso. Laakiinse hadduu been u camiro, uu yidhahdo cirkaan ku geynaya oo faras baan kuu iibinaya oo fooq baan kuu dhisaya oo milyanis baan ku siinaya oo waad caddaanaysaa oo cirkaa tegaysaa oo dayuurad baan ku saaraya oo cagahan kuu maydhaya oo sariir dahabaan kuu iibinaya oo habeenkii fiidkaan soo hoyanaya oo romantic baan kuu noqonaya oo runtaan kuu sheegaya oo la-aanta ma noolaanayo oo gabadh kale kaama raacayo oo timahan kuu wax walba uu ku yidhaahdo, oo hadda waa been, wax samayn karaba ma awoodihiisaba maaha. Way qoslaysaa, markaasi ku farxaysa, odhanaysaa, "Haye, waa runtaada, wallaahi noocaas hadduu maan jacayl helay, waa ducaysane, haye." Laakiinse maaha, waxa weeyaan waa been uu kusoo xirigelinayo. Saasoo ay tahay, iyagu way jecel yihiin, laakiinse hadduu runta iyo xaqiiqada kala hadlo, ma ogolaanayaan, maba raacayaan. Waxay u arkayaan dee mid maaragtay aan dambeyninoo waa iska Faarax bay odhanayaan, ama waxay odhanayaan waa mid dambeeya, ama waxay odhanayaan weli waa haa muu soo gaadhin casriga xaasaawaha iyo jacaylada. Iyo dumarkuna inta badan deg deg ayay u raacayaan qofka dee ninka beenta u sheegaya. Waana wax reero badan dumiyey ee maanta dad dumar baa la carmal u yihiin. Hablaha markaad eegto carmashaa badan. Carmasha maxaa bediyey? Been baa lagu xirogeliyey, runna waa lagu dhaqay. Dabadeetana wixii loo sheegaya wax ka duwan ayay la kulantay. Dee dumarka hadday tala qaadanayaan, waxaan odhan lahaa intii been laydinku dhaqi lahaa, intii been laydinku soo xirogelin lahaa, runna laydinku soo xirogeliya. Run baa reer ku dhaqmaa baa layidhi. War waa Cabdiraxmaan Rashiid Dalmar oo le hablaha ku fogaan maaya. Waa idin salaamay.